Niman yow islaameed, yaa dagaalkii Laascaanoodaynu ogeyn ee aan baadeeg adeerkaygu awowgay wuxuu ka hadlaya Burqudhalkayn. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Wasaaye iyo kii kale, saddexda la haystaa, ka Cumar iyo ninkan Habarawal mooyaane, saddexda kale ee la haystaaba waa Raas, waa Maxamed Axmed. Ya waa kane, waa kane Karkariye, Karkariye.
Salaadii haddan ka soo baxay duurkii, waxaan ku uri hadalka warkaysii warka.
Maxamuud Guuleed ninka abtiga u haydeen baa hadloo qarxiyo, yidhi waa 94 dagaalkiisii baa uraya.
Dagaalkii
94 oo kale weeyaan buu yidhi, oo nimankii riday baa wada, nimankii hor yaaci jiray baa hor yaacaya.
Allah Allah, waarya waan arko, walay soo diro odaygii iya odaygii sudaa.
Abtiga.
Waa kii hadlay odaygaa, ninka habar, ninka odaygaasi waxa weeyaan.
Dee abtiyow berebere soo, abtiyow berebere soo garan maysid.
Qaran baad kusoo dartay.
Abtiyow berebere soo garan maysid.
Badbaado qaran baad kusoo dartay, ha.
May, dee adiga ka shandhay, adiga dee shandhayn doone. Abtiyow berebere miyaad ka amban?
May.
Berebere walaashii baa dhashay.
Ha.
Waa nin gumbuura weeye, waa nin gumbuura.
Waxaan tiri ninkaasi waa waxa hadalka uu keenay.
Aaladdu Aaladuu dhegaystay dee.
Ya.
Aaladda.
Aaladu dhegeystay, marka isagu waa habar kale soo maaha?
Dee waa annaga isku raasa dee.
Wala idinkaad ku war ninkan maanta lay soo diray soo maaha?
Aha.
Waxaan Muuse Abokor baan u haystay.
May, ona Axmed Faarax.
Waxaan islahaa war kan Muuse Abokor caqligu kusoo degatana waa
Ya Karkari, Karkari.
Kan barebare waqtiga abti uu yahay soo maaha?
Haa, wa isaga dee berebere.
Ha, hudheelkii barebare si fiican baan
Berebere walaashii baa dhashay.
Dee eeg, waxa weeyaan horta mid
Wuxuu ka hadla abtiyow maaragtay Marya Alool adaa ku haystee, Marya Alool buu ka hadlay intaanu dhicin weli lama wadaad buu ahayo, lama calima saarin markaa.
Haye.
Dabadeeta uu ka hadlay mise la diidi ila title markaa ma lahayne. Markii dambe ee la caleema saaree dagaalkiina dee in badan socday.
Waa run.
Waa ninkii hogaaminaya dee abtiyaashii u tegey.
Haye.
Ee beer iyo gaashaamo iyo Habar Jeclo hogaaminayay dee ay marba babiyaan, markaasayna bedhabe bedhabedow ya.
Haddaba ninkaas miyo waxaan sidii badbaado qaran, badbaadadaadii badbaado habar jeclo kusoo qayb galay ninkaa waxaan sidii luuqa dubbaa ka dambeeya, waa ciidankii, waa ciidamadii aad dee horta eeg, qof walba shimbir eeg, wax walba Ilaahay shimbir buu dadka uga dhigaya. Anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay inaad reerkaagii badbaadisay. Haddaad badbaadisina anaadi badbaadisay oo degaankeenii baad badbaadisay. Socdo oo SSC baad badbaadisay oo degaankeena cid kastaba nabadda nabad baa naas la nuuga leh waad badbaadisay. Insha Allahna taasi oo sii midho dhasha oo aynu ku wada waarnaba Ilaahay ka rajaynaynaa. Warriyow odagaasi runtii markaan dhegaystay yara eegay yar.
Adka kale iminka waxaan ku adaa ku haystee abtiyow, shaah baan soo qaadanayaa, waxaan kuugu yeedha.
Waaya.
Waxaan idhi Karkariya garanaya oo af Soomaaliga noo haya oo markiiba eegaya siduu u waday, wuxuu ka wado, siday u socoto, halka la marayo, sidaasaan kuusoo anaaba kusoo garaacday wado.
Haa, waan arkay warriyo odagaa, waan dhegaystay. Taariikho badan buu dadka tusay. Dadka wuxuu tusay filinkani inuu yahay kii 94-kii. Filinka wuxuu tusay in dadkan la neceb yahay ee ummaddan la rabo in la halaago. 94-kii maxaa dhacay dadku ma oga, qaar badan oo dhalinyaro iminka facfacle dee dulcadoo kaley noqotay. Dad wada nool baa oo subax wada nool baa duhurkii kala guuray, banaan meele aanay waxba uga hore loo kala guuray, laba dhinac baa loo kala guuray. Wax lagu farxa ma aheen, taariikh xun bay ahayd. Yaa waday baa su'aashii. Waxay noqotay yaa waday? Kuwa maanta jooga baa waday. Marka maxaa Taariikhdaa isbedeshay 2023 iyo 1994, 94 ilaa iyo hadda taariikhda u dhaxaysa soo dadimay dhalan? Haa, way dhasheen. Dadkii xilligaa yaryaraa ee guurayay way koreen. Qaarkood xanuun bay la koreen oo waxyaalahan mar walba ka digo dadka dhalinyarada ah ee carruurta ah ee dhibaatooyinka arkaya, yaan dhagahooda mar walba lagu soo celin si aanay noloshoodu aanay u noqon ifaadgarayn oo aanay horumar u gaarin oo aakhire iyo ifkaba aanay ku khasaarin. Waxaa ugu daran nimaha markuu 7 jir yahay, 5 jir yahay, dhibaatooyinka dhiigga waxa uu arko in laga daweeyo mooyaane in lagu sii ababiyaa way adag tahay. Waana dhibaatooyinkii 94-kii dadkii koray ee dhashay dhinac walba waa waxa ay maanta ay ku shaqaysanayaan. Nimankan waxa ay abuureen, idinku dagaal baad ka hadlaysaan, dagaalkii 94-kii markii la riday dhalinyaradii iyo dadkii yaryaraa ee dhibtii iyo cuqdadu ku dhacday ayay 92 ilaa haddana ay soo abuuranayeen oo naxliga ku abuurayeen, oo mar odhanaya jeegaan baanu nahay, mar odhanaya qoladaa eryanayna, mar odhanaya adigu si aan dadkani aanay beritoole haddana mar labaad loogu shaqeeyo. Haddaba Ilaah baa runta jecele, Alla kuma darre waa halkii Garaad Jaamac Caliye. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay miidiyihii, waxaa isbedelay aaladii. Waa adiga maanta adiga oo Canada jooga aroorta ka soo duulaya, London baad ka quraacanaysaa, cashadiina waxaad ka cashaynaysaa Muqdishoaad ka cashaynaysaa. Waa eeg, waa qaarad to qaarad, waa from the North America to Europe to Africa ayaad cashadii iyadoo kulul lagu soo dhigaya, iyadoo kulul baad qadadii London ka qadaynaysaa, iyadoo kulul baad Canada Toronto ka soo quraacanaysaa. Taa micneheedu waxa weeye technologygii baa isbedelay, waxaa isbedelay wasaalaadkii la raacayay iyo waxaa technologygii aduu isku dudubo, technology bini aadankaa isbedelay. Taa micneheedu waxa weeyaan tadawur badan baa la helaya, dad badan baa waxaa yimid sida adigoo kale iyo qaar kaloo lamida, wiilal iyo gabdhaba oo daba oo ka hadlaya aragtidooda, maxay diintu kaa tiri arrintaa, oo iskarkarinaya, maxay dhaqankeenu yidhi, way iskarkarinaya. Markaasay maxaa daba waajib ah? Waxaa waajib igu ah arrintan miyaan aamusaayo buulkaan ka gala? Ila dad baa waxay yidhaahdaan anigu waxba igama gelinoo wallaahi waan arkaayo, ayagoo wadaada ah, ayagoo diinta yaqaana, ayagoo islaamnima soomaalinimada yaqaana, ayay haddana waxay odhanayaan war anigu waxaan waan arkaayo, maxaa laga qaban karaayo? War haddaadan u istaagin yaa kuu qabanaya? Taasi waa dadka Ilaahay sheegay ee kuwa ugu dhibaatada badan ee lagu ciqaabta xun weeyaan. Taas waad isweydiiso oo waxaad tii mabuulkaan galaa mise Allah uma balaq, wixii Ilaahay ii faray ayuun baan sheega. Waana waxa aaladda aad halkaa u joogto horta marka ugu horeysa. Ninkan wuxuu badbaadinayay deegaanka oo dhan, Habar Jeclo kow ay ka tahay. Wuxuu tusayey dhalinyarada, wuxuu tusayey kuwa iska soo horjeedaan, wuxuu tusayey kuwa la iska horkeenayo waxa ay yihiin, wiil iyo abtigii yihiin, isku dad yihiin, nolol wada yihiin. Ilaahayna goobka roobku mar buu ku wada dhacaa, cudurku mar buu ku wada dhacaa, dabayluhu mar bay ku wada dhacaan, siigadu mar bay ku wada dhacdaa, abaartu mar bay ku wada dhacdaa. Waxaas oo haddaad cimilada keliya aad eegtid waad iska qosleysa, waxaad oranaysaa haddii aan la odhanayo oo odhan karno okay, Dhulbahante markuu winterka ku jiro qabow iyo roobab ku jiraan, kuwana abaar bay ku jiraan. Taa macno gooriyaa bal boqol xoloola xataa weatherkaa kala duwan. War wixii baa isku wada mida. Marka yeen aynu iska qabano nimankan daalimiinta, sidee aynu iskaga qabanaynaa baa imanaysa. Marka waxaynu iskaga qabanaynaa cid kasta oo kasoo horjeeda oo nimankan ku quusgooninaysa oo nimankan meel kusoo xiranaysa, waa inaynan qabiilla u eegine aad isku si u wax u wada aragtaan oo aad dantaadu ku jirtaa cid kastaba oo meel nimankan kasoo horjeeda in la qabto. Oo micno maaha waa reer hebel iyo waa hebel baa waxaa wata iyo waxaasi waa waxaa nala ku qaybiyey, waxaas waa wixii Soomaaliya 32-kaa sannadood halkaa ina dhigay. Dad badan baa waxay yidhaahdaan xilligii haddii siba aan ugu noqonoba xilligii Siyaad Barre sidan u ahaa, sidan u ahaa. War hadduu xumaa Maandhow, 32 sannadood rag baynu ahayn, waddankeeni waa kaa 200 oo calan baynu gogo'nay, islama hadallo, inagoo isku diina, isku afa. Marka keebaa waalan, keebaa xun? Marka miyaanay ahayn marka la leeyahay dadkani, dalkani dad ma lahee, dal buu yahay, miyaanay caddayn markaa inaanay dad waalan oo jeelasha ku jira in la soo daayey? Oo iminka haddii dagaal dhaco, Ilaahay kuma keenay, Kanada ku dhaco, kaba dhaco, intaas oo jeelal oo maadhara ayaa soo baxaya oo gobollada hogaaminaya, oo gobollada hogaaminaya, oo gobollada hogaaminaya, oo la daba soconayo, la odhanaya alla hebel ayaa wax weeyaan, because wax weeyaan dagaalkii civil warkaa soo saaray. Marka waxaan arkaynaa dhibta iyo dhibaatada aynu ku jirno. Calaa kulli xaal, waxaynu anigu aan leeyahay, haddii aynu rabno inaynu guulaysano, dhibicda roobku meel bay ka bilaabataa. War nimankaa nabadoonka ah ee maanta aad arkaysid madaxweyne Firdhiya siduu dadkiisa u dhex marayo, inaynu wax la yeelano, nabadda kala shaqayno. Horta marka ugu horreysa, awalan, nabad baa naasla nuugala, qoriga aynu iska dhigno. Ka fidmada wada hadday qabtaan, inaynu nana war hanagu soo geynina, kaadishaana mag laydinkama rabo, waxba laydinkama rabo. Annagu maanta itaal ma hayno. Dadkeenan isaaqa ah ee nabadda raba, ee wada dhalashada ka aaminsan, ee xaqa iyo xuquuqda iyo bini'aadanka fahmaya, ee waxay dadka maaragtay wada dhashay waxay isku yihiin garanaya, annagu itaal ma hayno. Laakiin allahuma balaqta, codkayga waanu sheegaynaa. Marka waxaan leenahay abtiyaalow, abtiyaalow, Ilaah baa shimbir noogalkii soo dhigay. Annagu nimankaasi waanu dabagelaynaa. Nimankaa inaga soo afjara, nimankaa siyaasadna ku soo afjara. Waxaad ku soo afjartaan, maxaa la yidhaahdaa, qori ninkii idila yimaadana 200 oo qori la gala. Midda kale, nimankan dagaalkoodu ma aha qori, meel dheer iyo meel saraba waa laydiin fuulaya. Nina intaasoo qorismaris bay idiin noqonayaan, intaasoo shaydaanba. Waxaa la yidhi markaad xajka joogtid, shaydaanku halkii Xaawe iyo Nebi Aadan isku soo istaagay, waatan dhagaxaanu ku tuurno. Waxa weeyaan shaydaanku nimanka waa shadaadin. Nimankaa iminka SSC 200 oo meelood bay soo istaagayaan, Garooway isku soo istaagayaan, xildhibaanadooda bay soo dhex gelayaan, Muqdishoay soo istaagayaan, halka kale soo istaagayaan. Waa si aanay nabaddu aan dhulkaasi loo ayaga loo qabqaban oo loo maaragtay degaankeenoo dhami aanay u barwaaqoobin. Haddii nabaddaa la xidho oo nimankaasay maanta daba soconnaa, Ilaah bay noo soo diray, shimbirkeena weeyaan, waa faa'iidadoodu, waa faa'iidadeena. Believe me, anigu kolay meel fog baan ka eegaya. Waayo wakti weeyaan, waktigan waa dhammaanaya, waktigan waa dhammaanaya, waana taariikh baana qormaysa. Taariikhda qormaysana waxa weeyaan halkaad adigu ku lahayd maalintay dhanaanayd, maalintii xumayd, maalintii laistooxayay, halkaad adigu istaagtay. Dee anigu wallaahi Siciid, Sultaan Siciid baan ahayo, mukhbaarad baa ilaashahaysay oo iminka meeday, dee waa la iga qaadayo, waxaa la yidhi hantiyo Soomaalida way israacdayo, Hargeysa kilaabteedii baa dib ugu noqotay. Kabacdina dee iminka daa baan ahayo, dee iminkana waa ii jirta. Markii horena daa baan oo markii hore miya ximaar meel daa ahayn. Wallahi xoolana ma hayo, dee dadna ma hayo dadkii, waayo dadkan uu lugeynayana dad waxa ku soo dhacaya un tiisa un baa laga jaraya, xaq baa xaggiisa laga jaraya.
Sax.
Marka taariikhdaasa isqoraysa, believe me, taariikhdaa isqoraysa. Ninkaasi maanta markii uu hadlay, golayaal badan baa la dhigay, waa lala soo caray, xataa qaar badan oo habar soo habar jeclo ay dhashay oo lagu lisi jiray oo la odhan jiray abtiyadii dugaag bay noqdeen, dagaal unbay ku jiraa unbac halbaa la isku qaadayay. Ayaa waxa dhacday inay maanta la soo carareen oo yidhaahdeen war dhegaysta, waleega hebel ma hadlay. Ilaa ina adeer, nin walba wanaagga waa jecel yahay, nin walba waxa wanaagsan. Marka xataa raggaa abtiyada u ahaydeen dhoobada ku dheganaa sida raha, roob markuu dhibicda roobka ku dao ayuu soo baxa. Marka runtii ninkaa odayga.